Ha, Cabdallah kii inoo sheegay kaalinta haweenku ay kaga jiraan dhaqan ahaan. Gabadh baad tirisay baad tirahdeen, hooyo hooyooyinka ka mid a ayaa tirisay baad tirahdeen kaalinta haweenku ay kaga jiraan oo tiri kaalin weyn baan kaga jirnaay, raggu baan hagranay.
Iyadoo inankeyga la hadlaysa ha.
Islaantaasi waa iyana imika waa qof waayeelahoo waxaa la yidhahdaa Caasho Dacaro. Waxay waa in yaro kooban ba iyadu tirinaysaa runtii, laakiin aada u miisaaman.
Aada u miisaaman.
Ha, nin la yidhahdo, nin buu qoray baa ka qaatay waxoogaa oo la yidhahdo Xasan Cabdi Madaro, Sirta Guurka buu geeraaya yaa waxoogaa ka qaatay. Marka waxay tidhaahdaa: hooyooyinkiin baanu nahay haybadda lahaaye, habka nolosha waxa soo dhisaa habarta weeyaane, ubadkaanu haynaa, raggana waanu hananaa, hurdadaan ka toosnaa dhulkoo himsa himsa ah, hugufka iyo xashiishkaan guraa nagu halaysaane, hantidaan dhaqnaa, reer dhammaan hab u samaynaaye, raggaana hagradae, dumarku waa heerkii nololeed.
Hay, dumarka.
Haye.
Hay.
Dabeedna way kusii dartay iyadoo inankeedii la hadlaysa oo malaa say u tabcaysa iyo inankeedii baa
iyo ha uu ka yargaabinaya.
Waay.
Raggan dambe balwadii waxbay ka dareen.
Balwadii.
Dabeedna waxay tihi: Xuseenow, sidaa damacday iyo anigu taan doonay waa laba dar oo kala fog, aan daw isu lahayna, aniga daayinkay waa ogyahay daacaddaan ahay inaan daaro waaweyn dhiso oo nolol idiin doono oo dumar idiin guuriyaan duunka ku hayaaye, adiguna hunguri dayday baad ila dul joogta.
Marka ereyga daydaygaa tilmaamaya inay waqtigan dhow tahay.
Waqtiyadan dambe ha.
Waqtiyadan dambe inay tahay ereyga ay soo Ha, kaasaa tilmaamaya.
Dayday soo baxay.
Way tahay.
Marka waa dee iska maaragtay gogos, lakin waxaad dareemaysaa in meesha xigmad xeel dheer ay ku jirto oo ragga in badan oo gabyaayahay aanay erayadan dee tayin karaynin.
xigmad xeel dheer, ha, aad iyo
Ha. Marka laakiin haddii daraasad badan oo dambe la sameeyo, waqtiyo waxaa la helayaa dee sugaan kale oo badaho ay leeyihiin oo aada uga sii runtii qoto dheer.
Adiga misaad kusoo ilaa waqtiga misaad kusoo urursay?
Imika in yar baan intaan intay ayaamo dambe baan intaan ayaamo dhawoodun baan isu geegeeyey. Baaritaan dheer oo cilmiyana kuma samayn xagga dumarka. Raggun baan anigu lafteeduba dee waxaan ahaa un raggaa ay ka qofulan
iska aaminsan inay
Inay waxba hayn dumar.
Dumarku inaan meesha waxba ku haynin baan dee iska aaminsanaa.
Laakiin imika kugu dhiirigeliso laga yaabaa inaad
Nin baabay guri war aan buug ka qoraana ee dee bal wixii aadna hayso soo ururiyo.
Soo ururi, ha.
Ha, sida xaqiiqda aga gabadh inoo iman jirto ladan la odhan jiray, magaranaysa?
Haaladana waa Neerlandes.
Ha, ayaa waxay qortay book la yidhaahdo waxa Netherlands maahina, waxaa Netherlands bay originkeega, laakiin imka Maraykan weeyaan. Ayaa waxay qortay book la yidhaahdo Women's Voice in a Man's World, yani codkii dumarka duni uu raggu haysto. Marka suugaanta inteeda badan la isticmaashay kan Soomaalida ay ka qoraysay, laakiin inta badan waxay ka qortay kuwii dumarkii halkan reer Jabuuti, khaas ahaan dumarkii aan ku ururinay dhaqan iyo suugaan, magaranaysa?
Sidii.
Ha, marka buuggaa way soo saartay, waa uu wada tarjaman yahay kolley, wax af Soomaaliya may qaadan, isagii oo af Ingiriisiga bay Ayay ku qortay.
iyay ku qortay. Way tahay. Haddaan sugaanta iyo aftahanimada haweenka kusii soconno, maxaa ka mid ah, Yuusuf?
Waxaa ka mid ah runtii hees yar oo aanan mawduucyada hore ugu arag ayaan dhaweyto nin halkan aan kula kulmay Ii sheegay, raashna uu sheegay xalay.
Way tahay. Hees gaaban baa tiraa.
Jaamac Aadan.
Ha. Jaamac Aadan wuxuu leeyahay inan baa uu dhalay baa hees usoo dirtay. Marka inantii waxay doonaysaa inay guursato, malaa Yurub iyo halkaasay jirta, Canada.
Canada, Canada.
Canada mayna gu yidhi. Marka hees bay leedahay: waxaan doonaya inaan guursado oo nin baanu heshiinay oo waa kaase soo hibi. Yacni waa waddo aan inta badan sugaantu mari jirin, inta badan ma mari jirin. Laakiin waxaan xasuustay sheeko hore oo dhaqankii Soomaalida ah oo inan baa nin doonay, dabeedna iyadii umuu imanay, aabaheed buu tago, wuxuu ihi inantaada hebla isii. Odaygii baa yidhi dee inantii ma wada hadashino? May buu yidhi, inanta umaan tegine, dee adigaan doonaya inaad siiso. Dee bal inantii aan soo weydiiyo. Oo inantii buu yimi odaygii oo wuxuu yidhi aabba, inan bay kaa weydiistay, bal ka war. Dabeetna inanta waxay ka xishootay inay aabaheedna ku gacan saydho, nin aanay aqoonna
inay dee
inay aqbasho.
Ay aqbasho. Dabeedna waxay tii aabba, ninkaasi saddex xaale hadduu yeesho waan raacaya, anaan arag waan raacaya: haddii hub la-aan dagaalamo, hanti la-aanna dhergo, hoy la-aanna gamo. Saddexdaa xaaluu ninkaa weydiiyo, haduu dhaha waan lee, horaan ka raacay. Odaygii baa ninkii u yimi oo jawaabtii ka sugay oo inantii dee arkayo, dee inantii maba diidana waxbaba ee saddex eray un bay soo fartay. Saddexdaa erayo, saddexda eray buu sheegay. Inankii baa yidhi dee waxaan yeeli lahaaba garanba maayo, waxaan aad i weydiisay hanti la-aantan iyo hub la-aantan iyo waxaan dee maba garanayo. Inankii waa iska tegi. Sheekadii baa faaftay oo dabeetana nin kale oo ayaa inantii soo doontay oo yidhi war inanta noo geeya, ragga ka wareerisay Xidhaalaya waxaan sheegayso inantii buu yimi, habal warrama nabada ka wakhiro. Dee waxaan doonaya inaan sheekaysano, waa kaas, waa kaas. Cabaar markii la wada hadlay bay tii, dee imanka awriya waxbaan carraabinayaa, waqti kaloo munaasiba dee inooga dhig. Markaasuu dee bal inoo qabo. Markaasuu tii, waxaad ii timaadaa marka dadka waaweyni seexdo, carruurtuna soo jiito. Markaasuu yihi, bal igu celiyo masiti, marka dadka waaweyni seexdo, carruurtuna soo jeedo. Markii baa ka xishooday dee lawaalin hasaawataga inuu yidhaahdo dee garan maayo xilligaasoo sidii ninboo iska dhaqaaqa, xilli alaa xilli alaa balamana garan maayo. Dabeetna oday buu tago, odaygii baa yidhi, war ma garanayaan. Oday kale uu tago, wuxuu war ma garan. Dhowr qof buu isu maray, war meeshan dadkii waaweynaa ka seexday, carruurtuna soo jeedo, anuu garan mayno. Mudduu maqnaa, bil dhow dhow buu wareegayay. Maalin dambuu nin loo sheego le, waa ninkaa nin la yihahdo Xidig baa la ninkaasaa raa'ibe, ninkaa u tag. Kii buu yimi, warba arrintaa iga warrano. Wuxuu arrintaasi halla maahe, inantu waxay ku leedahay marka dayaxuna dhaco, xidiguhuna soo jeedaan ee caweysinka ah Ii kaale.
ii kaale.
Hore horena aan furnay waxay ahayd saddexdu waxay ahaayeen ninkii hub la'aan dagaalamay.
Waa nin aftahanahoo maalinta geedka kala dareerinaya.
waa nin aftahan oo hadal un ku furfuraa Oon dagaalba gelin.
Nin hanti la'aan dhargayaana waa nin wejilahoo la yaqaano, dadka wax gashaday oo aan jeebkiisaba u baahanayno.
Kani guri la'aan iska gamayna waa ninaan godob lahayn.
Waa ninaan godob lahayn. Saddex ay sheegaysa waa saddexdaa.
Waa saddexdaa.
Oo adigu ninkii dabeetana ninkii baa soo noqday, inantii kusoo noqday markii arrintii loo soo sheegay oo markaasuu yidhi, waa kanoo dee hawl baan ku maqnaayo, waa kanoo xooli baa baadiyaysto, sidan oo sidanoo dee waa kani arrintii. Waar waxna kaama baadiyaysana, arrintii cidda kaa furdaamisay ii sheeg bay tiri.
waayo Adiga la daalay.
Wayna sugayna oo adigii soo noqon waaye. Markaasuu yidhi, wallahi nin la yihahdo Xidig yaa Ilaahay bixiyey. Asay tii, ninkii inoo doon. Ninkii buu kusoo noqdo, waar gabadhi baa ku doonaysaa balana keeno. Ninkii buu yimi, way soo raaceen oo gabadhii baa u yimaadeen. Dabeedna gabadhii baa ninkii ku tidhi, adigu waad mahadsantay, Waayo xidig baad iskaaga barto, sabab u noqotay inaan isbaranno.
Xidig baad iska ibar.
Laakiin salaamada
Laga guuri, ha laga guuri isaga. Adigu halkaasaad horta dee reerkan haddii hadduu dhismo dee qayb weyn baad ka tahay.
Right, sheekada araarti, sheekada araarti tan
Dabeetana halkaasuu markaa tanaa.